Banaadir gaariga Saarif dhalinyara wada noo keenay gaariga. Intaan laajada lii keenay ka hor waxaa i tusay saaxiibkay Jilaani, wuu yaqaanaa walaayada, wuu kala garanaya. Asigaa i tus, kor iga tusay gaarigan waaliga iskale, Sheekh Cali Maxamed Xuseen Aljabal waaliga iskale igu yiri.
1,500,000 gabar kale igu dhiib, gabar la yiraahdo Fatun.
Gabadhii ugu khatarsaneed ee la dagaalantay hogaamiyaal sarsare kana qayb qaadatay dilkooda, kuwaasoo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika. Gabdho badan arrintan kuma dhiiran karaan, gabadhanse xoogaha lacaga fiican ayay ku qaadatay fulinta mashaariicdaas. Haddaba muuqaalada soo socda waad la yaabi doontaa. Al-Shabaabse waxay qabteen dad aad u tiro badan, kuwaasoo intooda badan ay toogteen, laguna eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Ila daawo waxaa soo socda, madaxa ayaad qabsanaysaa. Muuqaalka saleegta saar, siina share garee si bulshada ay u ogaato halka dhagarta iyo dagaalada dhinacyada isku haya Soomaaliya ay kala marayaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulle Cumar Maxamed ayaa la dhahaa. Aniga da'deyda 34 sano jira. Deegaanka aan ku dhashayna waa Kuunyi Barow. Kuunyaan kusoo barbaaray. Kuunyi markaan kusoo barbaaray kadib, shaqadan waqtiga soo gashay waxaa ii soo bandhigay nin la yidhaahdo Cumar Kujow ayaa shaqada ii soo bandhigay. Shaqada oo ah in oo gaariga oo walaayada mas-uuliyiinta inaan, ma garanaysaa, ninka ahay oo murtadka ahay oo wuxuu u yahay ciidamada Maraykanka ayuu wuxuu u yahay sirdoon. Cumar Kujow ayuu kaas la xiriiray. Ani marka Cumar Kujow shaqadii ii soo bandhigay, anna waan ka aqbalay. Markaan ka aqbalay kadib wuxuu dhahay shaqada wuxuu ii soo bandhigay nin la yiraahda ayaan isla shaqaynaa, shaqo waxaan isla qabanaa oo igu yiri baabuurta walaayada, ragga mas-uuliyiinta, waaliyaasha iyo mas-uuliyiinta iyo macluumaadkooda inaa ii soo gudbisid. Shaqadaas ayuu ii soo bandhigay oo yiri. Anna waayahay ayaan ku iri. Ana marka waxaa ii bandhigay oo mas-uul shaqada iga ahay oo markuu joogo $300 ama lacag uu isiiyey isaga. Markuu joogay, markuu isiiyey shaqadii, waxaan ku ahayn dadka aan ku ahayn aniga Cumar ku joogo ayaa ii bandhigay. Sidii igu soo gashay Cumar ku joogo. Markuu ii bandhigay kadib shaqadii, Cumar ku joogo wuxuu oo shaqada qaabilsanay wixii oo gudaha iyo banaanka wuu ka shaqaynaya isaga. Cumar ku joogo banaanka ragga jabhadaha meelahaas wuu ka shaqaynaya, gudahana wuu ka shaqaynaya. Marka shaqada asaa ii amray ani magaalada gudaheed baabuurta mas-uuliyiinta iyo waxyaalahaas isagana wuu ka shaqaynaya. Kuunyi Barow Markuu joogo ka shaqaynaya. Marka shaqada ragga aan ku ahayna kuu tirina, marka inaan iyaga kuu sheego soo maa. Kow waxaa la yidhahdaa Cumar Kujow, kow soo maa, waa ninka shaqada noo qaabilsanay, mas-uulna ahay waaye. Labo, aniga Cabdulla Cumar Maxamed aan ahay, ani safarkeed ay tahay, anaa labi ah. Nambar saddex, nin la yidhaahdo Jiilaani Mayow. Saddex soo maa. Gabar la yidhaahdo Fartuun, ani iyo iyada qaraabaan nahay, macalimo isla shaqaynayni. Nin la yidhaahdo Abuukar Basi wuu ila shaqaynaya isagan dhawaajada iyo shaqadaasna waa uu kusoo biray, anaan u bandhigay isaga, wuu ila shaqaynaya isagana, wuu nagula jiray shaqadaas. Ragga intaasaan kala ahayna bo shaqada si ukala qaabilsanayna kuu sheegaa. Marka Jiilaani ani shaqa uma bandhigin, isaga iyo aniga saddexdayna waa isleenahay, isu qabiilaan nahay. Marka wuxuu igu yiri, "Neew aan Jiilaani miyuu soo ma garanaysid?" Haa, shaqan u bandhigay, asigana wuu shaqaynayaa, wuxuu qaabilsan yahay macluumaadka Al-Shabaab ayuu qaabilsan yahay. Jiilaani miyuu soo ma garanaysid? Haa, walaayadoo la shaqeeyaan ku iri. Haye, ninkaasna niyo la shaqeey Xamar iga soo wacay. Ani markuu Umar ku joogo shaqada ii bandhigay, waa ninka aan la shaqeynaya, ma ogtahay, marmar waa iswacaynaba, laakiin ninkan anaga shaqada mas-uul nooga ahay. Jiilaan miyuu shaqeynaya yiri, wada xiriira waayayaan ku iri. Macluumaadkaas uu qaabilsan yahay isagana, Jiilaan meeshuu qaabilsan yahay, anigana waxaan qaabilsanahay shaqadeeda ay ahayd labaajaan ka shaqeynayay baabuurta, ina anigana bahaladaas aan GPS-ka bahaladaas oo baabuurta ina anigana aan saaraan qaabilsanahay. Waxaa ilaa qof walba shaqada uu qaabilsanahay sheeg. Gabadha Fartuun ayadana wixii macluumaad ah oo gabdhaha meelaha xaafadaha guryaasha ayadana way noo qaabilsaneed. Ninka qalabka aan kuu sheegayo oo GPS wuu noo qaabilsanahay. Abuukar shaqada anaa u bandhigay, waa nin saaxiibkay oo ila shaqaynaya, wuu iga aqbalay. Waxaan ku irinayaa, "Saaxiib, shaqadan labajadan oo isla haynaa, shaqadan baabuurtan iyo qalabkan ana waa hayaa." Wuuna iga aqbalay asagana.
Baabuurtan iyo qalabka marmar haddaa fursad u hesho waan ku dhiibaa, waa saaraysaa, waayahay uu yiri isagan. Shaqada markaas saas ugu kala leeyayn, shaqada ugu horeyso, shaqadan guligeeda marka aniga shaqada ugu horeyso oo aniga aan qabtay oo waxay ahayd gaariga waaliga Sheekh Cali Maxamed Xuseen Aljibal, waaliga Banaadir. Mela fahamtad? Waaliga Banaadir gaariga saarif dhalinyara wada noo keenay. Gaariga intaan laajada lii keenay ka hor waxaa i tusay saaxiibkay Jilaani, wuu yaqaanaa walaayada, wuu kala garanaya. Asigaa i tus, kor iga tusay gaarigan waaliga iskale, Sheekh Cali Maxamed Xuseen Aljibal waaliga iskale igu yiri, shaqada ka qaba. Ay waaye, taas aniga iyo Jilaani miyow ayay qaas noo tahay oo shaqada qaas noo ah. Mela fahamta? Waaye, gaariga labaajada la keenay. Marka gaariga labaajada la keenay, waan aan dhaqay, waan hagaajiyey alaabtii oo GPS-ka ii waa la ii keenay. Waxa ii keenay nin la yiraahdo, ninka inaan kuu sheego soo maa, nin la yiraahdo Xasan Baryo waa ii keenay gaariga waaliga, Xamaruu iiga keeno GPS-ka. Alaabtaasuu ii keenay hal shay ah. Markuu ii keenay gaariga saarifta ayaan u adeegsaday. Gaariga markaan u adeegsaday oo aan dhaqay oo hagaajiyey, gaarigaa saaray. Gaarigaas aniga waxaan ku qaatay lacag $200. Lacag kuna liiga ballan qaaday, 800 liima siinin. Lacagtaas markaan qaatay kadib, cabaar kadib waxaa xigay gaariga la yiraahdo oo ninka la yiraahdo, odayga la yiraahdo, gaarigiisa kasuugada ah. Aniga iyo Cumar Kujow iyo Jeylaani ayaan ku ahayn taas. Cumar Kujow alaab laba shay ii keenay oo GPS yada. Markuu ii keenay, laba jeer iigu keenay, waan ka qaaday gaarigiisa kasuugada, anaa dhaqay gaariga. Markaan dhaqay kadib, meel roog ah lacag saarka hoostiis ah ayaa GPS-kii baalka aan kuu sheegay saacad u eg meeshii u saaray labada roog laba dhexdood. Gaarigii safar u aaday, Jilib u aaday. Cabaar kadib waxaa maqlay in gaarigii la duqeeyay. Duqeynta waxay ka dhacday Kuunya Barow iyo Xaranka inta u dhexeysa. Taas anaa ka dambeeyey. Kow barnaamijka abaar kadib waxaa xigay gaariga aartoobka ah aan kuu sheegay. Gaariga aartoobka ah weliba muddo abaar ka soo wareegatay. Isagana Jilaan wuxuu dhahay, gaarigan gaari rag makaanikiina watahay waaye. Laba jadaa lii keenay, waan aan dhaqay, waan hagaajiyey. Cumar Kujow qalabka labaad oo ii keenay, haya waa keena shaqadan qabo, haye waayahay. Markuu qalabka labaad ii keenay gaariga, aniga waan dhaqay, waa hagaajiyey, nadiifan ka dhigay. Markaan biyaateeyey, aniga gacanteeda kuma saaran, Abuukar Basay, anigu saaxiibkayga u dhiibay, asaa gaarigii saaray. Meela socotaa? Gaariga markuu saaray kadib, cabaar kadib waxaa maqlay dhanka Alafarxaan arada meesha kor jidka wareega kor ah, weliba taa laamiga ma ahan, ayaa duqeyn ka dhacdaa maqalnay. Gaarigaasaan lagu duqeey artoobka ah, walaalahaasaana ku shahiiday. Taas saasay u dhacday. Barnaamijka kadib waxaa xigay, waxaan kuu gelayaa ninka saldhigga ah, xabsiga ayaan kuu gelayaa. Gabadha farta ah meesha soo islaaxaysa way soo ogaatay inuu xabsi yahay walaayad ay ku leeyihiin. Markay soo ogaatay kadib way ii soo gudbisay. Markay ii soo gudbisay, waayaan ku iri, aniga iyo saaxiibkay ayaa meesha isla tagnay saldhiggii. Markaan wada tagnay, intaan saldhigga tagin ka hor waxaan u sheegnay ninka la yiraahdo laba helicopter meesha aa imaanaysa, soo degaysa, wada magaalada geeska geliya, maxbuusta la soo daayay. Waayaan ku irna aniga alaabtii meelaan meeshaan dhignay, guriga dhanka galbeed ayaan ka dhignay. Waa baxaan dalcadan aadan. Marka anaga alaabta aan dhignay waxay u eg tahay alaabta hadda aan ku tilmaamayo baalka GPS waxoogaa kuusan ayaan meesha dhignay. Wuxuu ka taabtay, markaasuu meesha dhigay. Waan baxna. Marka intay ka dhignay, marka dhanka galbeed ayaan ka dhignay. Mela fahamta? Meesha markaan ka dhignay waan baxna. Waxaa aan ani asaga dalcadda Kuunya. Dalcadda waa taqaanaa oo dheer, beeray ku leeyihiin ayaga, hooyadiisa beer ku leeyihiin. Meeshii aadnay, beerihii iyo meeshii soo baashaanay, gambalkii baa nagu dhacay. Macnihi gambalkii markuu nagu dhacay kadib, maqrabada dugtay, censhaada dugtay. Cabaar kadib 4 saac habeenimo helicopter imaatay. Diyaarad mid waa iska wareegaysa, iska guuxaysa. Waxaa soo imaatay laba helicopter imaatay. Waxay ku degeen dalcadda Kuunya Barow. Kuunya waa garanaysaa, waa taqaanaa Kuunya. Dalcadda Kuunya Barow ku degeen. Ciidamo Maraykan iyo Soomaaliya isugu jiray ahaayeen. Waa soo lugaysiinay, wadada kor laga soo marsiiyey, waa soo wareeganay, waa soo wareeganay. Cabaar kadib waxaa laga baqay in mujaahidiinta kamiin ay dhigaan. Meelo socotaa sheekadeeda? Mujaahidiinta kamiin ay dhigaan.
Raggii waxay dhaheen baqdin iyo cabsaa gashay, iyagoo si usoo socdaan way laabteen. Waxay ka baqeen mujaahidiinta inay kamiin u dhigaan ay ka baqeen. Xabsigaas waxba lagama sii deen, way ka laabteen. Anigana wax qarash ahlen shaqada markay hirgashaa lacag la qaataa laguma siinin. Guri waxaan guri aniga aan gudbiyey, macluumaad aan ka bixiyey guriga la yiraahdo, nin la yiraahdo cunug saaxiibkay ah oo isnaqaana. Nambar 2, cunug kale la yiraahdo oo mujaahidiinta ka tirsan, inuu mas-uul yahay ma sheegi kara, mas-uul maahan. Gurigiisa nambar 2 waa u gudbiyey aniga, saaxiibkay u gudbiyey. Nambar 3, guriga aniga ma helin macalimo, raadintiis isagoo ku jira laysoo xiray. Intaas waaye.
Magacayga waa Xasan Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo loo yaqaano Xasan Buuxow. Waxaan shaqaynaya dalaal suuq ayaa ka ahay. Waxaan shaqo la qabtay Abuu. Waxaan shaqadaas ka bilaabay helicopter oo gaal saaran iyadoo meel kusoo daadis ayaa soo waday. Aniga markii soo wadaay kaligeeya ahay, asiga laakiin gadaala iga jira, asiga waa ka warhay. Waa degeen, orod tag sabad, waa orda, ha ka cabsan, ha ka leexan, ayagu waa ku arkayaane. Waa ay arkeen, waa soo baxeen, lebis hortood la soo galay. Meel Yaaq la yiraahdo ayaa keena. Waa iska badnaaya, habeena ahayd, habeen mugdi ahayd, gaal badana ahayd. Soomaaliya waa ku jirta gaal leewaay. Alaa kulli aan tiradooda ma tirin. Nin markaas ani aga kasaayin ma ku jiran. Aniga waa hortooda soo qabta, markii meesha aa keena waa ka leexday. Magaalada argagax ku sameeyeen, wax baa ku tuurtuureen, qoryaal waaweyn iyo yaryar waa ku rideen magaalada. Adee meeshii kontaroolka waxa ku rideen. Kadib maanaa waa baxeen. Kadibna shaqada kale ugu dambeysa waxaa ahayd ninkii dheeraa la dhahay nambarkiisa gudbiyani, nambarkiis markaasa ari gata. Ninkaana meesha joog, nambarkii iga qaata Abuu. Markii iga qaata, markii abaar laga soo war ayaan laga soo wareegay. Haddii waxay dhahaan ninkii oo daraad nambarkiisa isiinays suuq mala soo aad laba aag saddexlaa wataa meeshii maraay, haddii suuq ka egyahay, haddii gudbaa ii fiiri. Aan markaas suuqa joogo, suuq waa gudba dhah, waa u sheegay, waa u celiyay. Kadib gadaasheen waa ka wax baa ku dhacay, dugeynaa dhacay. Dugeynta asaa lala beesay dheerey, asiga waa ku jiray, waa ku shisheey. Shaqadaas Abuu ayaa la qabtay. Abuu waxaa ka dambeeyey, Abuu markii la soo waa yiri ana ila shaqeey, ana ila shaqeeyey Abuu, anaa howshiis wada. Saas may ahaa, waayaa kula shaqeynaa, maxaa isiine saa hadda nambarka ma isiin? Haa, $5 ugu jirta ku siinaa had kadib bishii 50 xisaabo. Haye, waa ku balan. Hal nambaraa siiye, Bakar iska lahay, nambar Bakar iska leh aa siiye. Bakar waa mujaahidiin, nambarkiis aa siiye, meesha ilaaliya gataa. Toddobaad kadib dowaanaa dhacda, waxaa lagu yiri asaa ku dhac Bakar, asaa ku dhaca layidhaha, Bakaraa dhintay, Bakaraa shahiiday. Toddobaad kadib waay. Kadib iyo kooka la dhahaa sigan iyo nambarada ani wax iiga soo gaarsiiye, nambarada isoo bish maanta sagaalaad iid ay tahay, dadka waa soo imaanayene, nambarada iisoo aruuri. Sagaalaadkii anigii waa liisoo heray, magac iima sheegin, hebel hebel ima dhihin, nambar la idhaah ma shabaab ariga kulli markaas maantaas waa isku imaanayaan, iisoo aruuri. Anna 3 saac intii la gaaray anaa liisoo hera. Suuq 3 saac la furaa, dadkii markaasa isku imaadaan suuq, ari iska gadgadanayaan oo olhiyaa loo gadanaa. Waa ku ballanay. Kadib bar ma siinin, waa lii soo xiray, anaa lii soo xiray. Qorshadaas ayaa galay. Shaqada yaa loo qabanay? Niman gaali ah oo murtadiin ah Xamar joogaan. Abuu waxaa qabanayna dhaha markii koow shaqada waa ka shaqeynaynaa meeshan wadanka, gaaladaas ayaa la shaqeynaynaa. Ana waxaad anaa ku siinaya, dad kale wax ma weydiinaysa. Ninkaas lagu baraayo male, bishii 100 ayaa lagu siinaya dhah. Waxaa isii markaas dollar ma siina, bees caddaan ayaa isii. Aniga falkaas ayaa galay. Gaaladaas ayaa soo waday, meesha u keen, ninkan ayaa meeshii maray u sheegay, wax lagu dhuftay.
Abuu waa isii lacag oo dhan aan mar sheegaan intii lacagtoo dhan. Waxaa isii 3,750,000. Malyan xaaskiisa igu siiyey. 1,500,000 gabar kale igu dhiibay. Gabar la yiraahdo Fartuun ayadaa ii sheegto, kaali kaali, abuuga lacag ii dhiibay hoo. Waa ka qaata. 1,250,000 asaa isii.
Leeyahay Ibrahim Baanley. Waxaa hadda ka hor, maalmo ka hor ii yimid nin yidhahda Abuweershe, shaqa ayuu iisoo bandhigay, shaqa oo lala shaqeynayo. Waa ka aqbalay. Markaan ka aqbalay kabacdiina $50 lacag u siiyey, wuxuuna u wareejiyey Farto. Farto ayuu u wareejiyey. Farto ayaan wada hadalnay. Farto bis waa iga aamustay. Kabacdina xirtay soo wacay, loo hadlay oday la yidhaahdo, bismillah, oday la yidhaahdo oo odayga Bile, oday Bile la yidhahdo, oday Bile isagoo maqrib soo socdo ayuu tagay, daba socdaa, daba soco, waa daba socday. 5, 10 tilaab dib ugu baxa buu yidhi. 10 tilaab dib ugu socday. Markii kabacdina 10kii tilaabna duqeynaa dhacday. Odaygii waa la duqeeyey, waa la duqeeyey. Odaygii Ilaah badbaadiyey, Alla subxana wataala Ilaah badbaadiyey odaygii. Odaygii Ilaah badbaadiyey, waa ka tegey. Lacag $50 lacag isoo tuuray. Dhowr bari lagu joogay. Waxaan aaday haddana Hanqaal meel yidhahda aad u yidhi, bax, meel banaan ah, diyaar helicopter ayaa imaanaya. Meeshiin aaday, wax maa joogo, eedina ma ku arkaysaa? Maya, maya, iskaga tag yidhi, bax. Lacag dhan $60 isoo tuuray, waa ka tegey. Markaan ka tegey haddana waa isoo wacay. Meel banaana magaalada koonfurteeda ayaa istaag yidhi. Waa istaagay, waa taaganaya yidhi, ayaa iska tegey, bax. Waa ka tegey. Meesha duqeynaa ka dhacday, meesha duqeyn ayaa ka dhacday. Kabacdina magacyaa isii yidhi, aad taqaan wax aad heli karto, magacyaa aad heli karto. Ana magacyadiisa ma heli karaan, waxaan heli karo magacyadahaas laba qofoodaan helay oo saddex qofood, laba qofoodaan helay horta. Nin yidhaahdo iyo nin yidhaahdo oo meel kale ertoogta aan tegey, wax baa ku qoran, magaca ku qoran, mana aqaan magaciisa, ma kasaayo, laakiin meesha markaasaan siiyey. Saddexdaas lambaraan u dhiibay. Lamare la siiyey magaciisa ma kasaayo, laakiin lama qofood waxaa waaye ninka yidhahda waa suuqa ariga gataanba, haa, suuqa ariga gataan, waa suuqa ariga gataan, meesha imaanayaan ka dadka waa dhaqanaa mogtahay. Ninkan marka lambarka meel ugu qoran aan iska siiyey, saddex qofood saas lambar ku siiyey. Kabacdina waxaan geliyey shaqada laba qof, nin yidhahdo ayaan geliyey shaqadii. Markaan geliyey shaqadii, igaan ku wareejiyey, ha, igaan ku wareejiyey shaqadii. Marka dambe ay soo qabtay shaqadii iyo watay nimankaas ogaanay.
Xasan Cabdiqaadir Cumar Sadiikas naaneestii kasanbiriyow ano kuun abuweersha ma ii dhaheyniyo may koo fadaaya ciidankii qoro, ciidankii ka dara ku aqbala, ciidankii qoro ku aqbala ma ii dhahey. Hadan diyaaro soo degayta galaangel diyaaradaahay intii soo wado beledka sheeda la fadaay hadaa ii dhahay hayka dheh baadi ibah anoo baadi joogsiyeedsaas ii way telefoonku qabad intoo joogto baadi joogka dheh diyaaradaahay niyo soo batay soo sheenta la fadida haduu taleeta et war aan baadi jireen ma soo dhawa oo dhaafka dheh. Diyaaradiina kan sheeny 600 bees la sii, dad kale sheeny ii dhay 600 bees la sii, 600 bees la sii. Abu saaka ikooy iisii beesooda ka dheh war beesoodan iyo aasiga deyn oo fidida ki kabe oo dhaf hadaa ii dhay hayka dheh. Maalinti kale ma ii dhahay anoo safar ijeeda alaabskii dhiibaay, alaabtaas ku qaad Abdulfargeet iday lihab alaab et ikooy Afgooye iika kooy lihab ii sheeny oo alaab oo gagaab et Abdulfargeet iday ii dhay $200 beese la iisii farto iisiit Abu 500 oo qaaday. Gadaashaan damb Abu 700 bees iisii, alaab kale ii dhiibi Abdulfargeet iday ii dhahay haafid ikiday usan markaa hamarka koy usan took labaad alaabtii qaada Abdulfargeet iday alaabta ma furnaan Abdulfargeet alaabti Abu ii dhiibi us iday ti an ii dhiibi Abdulfargeet iday ma iisii Abu 700 iisii baar kuun horta ii kasii 700 magarayto ahaa diyaaradii beesootii u deyntii ani kala hayd kiskis akiisiyahay ii dhay ku aqbala. Mayla ii dhahey mobeelsi ii dhiibi shan xaba anoo oo Afgooye joogsi ii way inta joogto Afgooye joog nambarkeyga ayskiisii. Haye, ma ii dhahey alaabtan mobeelooga eday isku qaada anoo soo bax ii way is gartane. Haa, may kii dhiibi alaab mobeel ii dhiibi soo bax soo lugaydada dameer soo wadada 80 dameer ahayd soo wadada soo lugaydada kuuny kooy. Markii aan kuuny ana kooy oo hanqaala meelika dhahay ana kooyaay ii kooy mobeelooy oo qaaday. Ma ii dhahey sarti oo adaacadda ahayd dogeey ii dhay. Markii mobeelo ishiin $90 iisii ku qaadada. Haddan gadaashan ma ii dhahey sartaa ana dogeey $100 iisii mobeelo kole oo hadoogi ii dhay walaay kala haay ii dhay. Ana hooshaa ka jir sal ii qobay